Muhiim inaan helno dad sheekooyin anaga lena sameeyaan. Hadda gaalada markay sheeko naga sameynayaan, laba sheeko naga sameeyaan: sheekada burcadbadeeda iyo argagixisada. Sheeko kale oo Soomaali ay ka sameeyaan ma yaqaanaan. Hadday u badan tahay qabiil ay kusoo darayaan, laakiin sheekooyin dadka badan aan leenahay. Waxaan leenahay halgamayaal, waxaan leenahay dad, maxaa la yidhahdaa, sheekooyinkooda ay qarsan yihiin in lasoo bandhigo u baahan. Waxaan leenahay taariikhaan leenahay. Marka waxaasoo dhan Somali film industry wuxuu u baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Rash Films. Qofka idin hadlaayana walaalkiin Rash Wayan. Welcome back with another video. Mar kale iyo muuqaalkeen cusub. Maanta waxaa rabaa topican inaan xogo aan diiradda ku saaro Somali film industry ama soo saaridda filimada ee Soomaalida. Filim halkan ku leeyahay waxaan ka hadlayaa movie caadi ah, riwaayad kama hadlayo. Marka hore channelka subscribe noo sar haddaan nagu cusub tahay, like-ta, commentiga, shareta, inta waa noo dhiirigelin. Mawduucin waxaan rabaa inaan kaga hadlo Somali film industry. Maxaa tahay caqabadaha hortaagan filin sameynta Soomaalida? Maxaa dhacay oo aan aad dib ugu dambeynaa marka loo eego iska daa caalamka kale, East Africa? Sidoo kale waxaan rabaa muuqaal inaan idinku tuso filin cusub oo soo baxay ay dhalinyaro Soomaali jilayaan, hal abuurkeedanu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, director Soomaaliyeed oo laakiin Soomaali Kenyan eh. Soomaalida dashan Soomaalida waa badan tahay, meel walba degan tahay, soo ma? Oo insha Allah goordhow lagu soo bandhigayo Nairobi. Isna inaan isla yar aragnaa rabaa, iyo guud ahaan caqabadaha hortaagan gudaha Soomaaliya in lagu sameeyo filin markaas la jaan qaada ama standardka caalamiga ah filimada inuu noqdo, ugu yaraan xataa soo dhaweeyo oo sinema la saari karo. So marka hore horta waxaan isla arkaynaa filin cusub oo Gacal la yidhaahdo. Filinkaas runtii aniga qaabka loo sameeyey, inta xayeysiintiisa haddaa arkay, love it, aada uga helay. De koley farsamada oo technicada ama qurxinta, de koley dhalinyarada wadanka Kenya joogaan. Kenyana waa garanaysaan, xagga markay kaamirada noqoto waxyaabo badan ee East Africa uga horeysa. So marka hore filimkaas la arkaynaa, kadib bal waxaan isla qiimeyneynaa filmadeena hadda maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay, caqabadaha hortaagan, sababta ee gudaha Soomaaliya loogu sameyn layahay filimo noocan oo kale ah ama xataa u dhow, iyadana waa isla arkaynaa. Filimkan Gacal waxaa sameeyey wiil yidhaahdo Maxamed Cali. I don't know, weli sawirkiisa si fiican uma arkin, yarka directorka ka ah. Dhalinyaro badan oo ay jilayaan oo Soomaaliyeed oo dalka Kenya ku nool. Bal filimka marka hore xayeysiintiisa la aragno.
Lacala haddaad dhinto, maxay ku xasuusan doontaa?
Waxaas inaan ka hadalno mana fiicno.
Yaa tahay?
Xaaskayga way maqan tahay. I need to find my wife.
Adiga qof la qaba ayaa tahay. Adigana waxaan samayn waa la socotaa inaysan wax wanaagsan ahayn. Xilli walbana aniga jacaylkaaga hirkiis ayaa qaado.
Oo hadda ma dile?
Noor took my wife and I will take his life.
Jacaylka hadduu hadli lahaa, calafka ayuu maxkamad la kori lahaa.
Love it. Introgiisa aad u qurux badan yahay. Tiyaatarada Nairobi aa la saarayaa, sinimooyinka Nairobi saa umaleynayo. Koley waqti kooban aa ku qoran, waxaa la dhigayaa bisha June 11-keeda saan jeclahay. Waana adiga waxaa ka dhiman dhowr cishaa ka dhiman. So marka horta marka koowaad waxaan uga hambalyanayaa Soomaalida. Horta xogo hadda Somali film industry inuu soo yaro qorayo meel walba ha joogaan, laakiin weli waxaa jiro gaab ah oo dhowr dhinac ah. Waa saddex dhinac. Dhinac waxay ka imaaneysaa dadka Soomaaliyeed ee maalgashan lahaa. Ma jirto Somali film industry cid maalgelinayso, oo maanta dhalinyaro badan hadday jiri lahaayeen, fikrado soo bandhigi lahaayeen. Waxaa ka maqan maalgelinta. Film haddii la sameynayo oo standard ah, waa ogtahay, waxay u baahan tahay waqti, hanti, inta way u baahan tahay. Marka Hantidii wuxuu ugu muhiimsanaa oo qofka in marka hore filimkiisi loo maalgeliyo, lacag la geliyo, lacagtaa la geliyey, kadibna tiyaataro la geeyo filimkii, markuu iibsamo qofkii lacagtiisii iyo faa'iidadii wax walba usoo laabanayso. Laakiin taas hadda ma jirto oo xaggii maalgelinta eberakna zero ka taaganahay. Midda labaad oo ah, waxaa anaga aada nooga dhiman haddaan nahay Soomaali, academic ahaan ma jirto meel kasoo ay Soomaalida kasoo baxdo ama dad dhalinyaro Soomaaliyeed oo film industry u gala academic, way yar tahay. Waxaan maleynayaa yar Hoso way dhahaan oo kaleeto, Hoso Production, my brother, asiga waan ku arkay asagoo ka sheekeynaya inuu academic usoo maray. Waxaan haddana academic waxay ka qayb qaadanaysaa qofka, waxay dhisaysaa mentaligiisa, fikradaha filimada oo ka haysto. Kaliya anaga hadda waxaan nahay copy and paste. Filim Hindi aan daawanaynaa, dhac sheeko yaro, sheekooyin kale sameynaynaa ama sheeko qof kale sameeyey, copy and paste. Xataa qaabjilinka anaga waxaan nahay dad maskaxyadooda yaro fudud oo waxaan ka barnaa filimada aan daawanay. Laakiin markii xaqiiqatan loo dhaadhaco filimka dhadhankiisa waan dilaynaa marka aan dhahno Soomaali ahaan waan jilaynaa markaan dhahno, kaas wuxuu u baahan yahay qofka jilaaga ah marxaladda uu ku jira markaas inuu isku ekeysiin karo. Laakiin de marka aad, maxaa la yidhahdaa, aad riwaayad oo kaleeto aad ka sameyso, annaga filmadeena ugu waaweyn oo riwaayad. Midaas waa taas. Oo waxaa qaybta saddexaad caqabadaha naga hortaagan waxaan dhihi karaa inay tahay ma jiro academic ahaan dad Soomaaliyeed ay kasoo baxaan oo jilaannimo usoo baxaan oo sida, maxaa la yidhahdaa, jilinka kaga qayb qaato. Midda saddexaad, taageerada shacabka. Ma jirto taageero shacbi. Maxaa yeele waxaan arkayay filin oo qarash badan galay, la rabay in Netflix laga gado. Haddaa garanaysaan filimka Ayaanle, shuruuddiisa waxay ahayd xayeysiin in loo sameeyo oo xayeysiintaas introga YouTube-ka ku jirto ama la sii daayay inay dad badan aada u daawadaan. Marka Netflix hadduu arko in filimka dad badan ay sugayaan, ay daawadeen, viewgii ay like gareeyeen, wuxuu ahaa filimka Netflix ka gadmo. Markaana dadkii maalka geliyey waxay noqon lahayd meel ay lacag badan uga soo laabato. Horta waa taas. Laakiin hadda optiono kale ay qaateen iyaga laftarkooda. Marka hore way ogaayeen in iska adag tahay dad Soomaaliyeed inay saas muuqaalkaas inta u gaarsiiyaan. Anagoo haddaba heest waxaan gaarsiinay Sharma Boy iyo Maslax, waxaan gaarsiinay 3 days aan 1 million ku gaarsiinay. Waa macquule ahaan lahayd haddii, maxaa la yidhahdaa, aan ka badan waan gaarsiin karnay. Markaana dhaqaalo badan dadkii dhaqaalaha geliya uga soo laaban lahaa. Filimkaas oo almost waxaan umaleynaya dhowr sano la jiray. Sidoo kale filim kaloo tartan la geeya jiro oo Soomaalida ay sameyso oo la yidhaahdo Naftii Hore, oo atorihii filimkii Habboon ee Jamaal uu jilayay. Asiga laftarkiisa sheeko ahaan dad badana waxay ka keeneen, maxaa la yidhahdaa, jam mucaarad ka keeneen oo yarkaa Faisal Bile filimka Alifay lagu mucaarada leeyahay Midowga Yurub baa kusoo siiyey lacag. Micnaha waxaa la rabaa ciidamadii burcabadeedii oo baabaaday hadda in dib loo soo aasaaso, xeebihii Soomaaliya dib loo qabsado. Laakiin filimkaasi sheeko ahaan de wuxuu ka hadlayay duruufaha gaalada. Waxay soo duubi jireen iyaga kaliya burcabadeed inay jirto oo iyaga markabkooda ay badbaadsanayeen, laakiin burcadbadeedkan inuu yahay nin dulman oo xeebtiisa loogu imaado filimka ka hadlayay. Waana taageersanahay filimkaas, laakiin taageero badan muuna helin, inkastoo uu tiyaataradii galay oo de filimada la qaatay ahaa. Laakiin xagga Soomaalida ilaa hadda filimka markii YouTube lasoo dhigay saameyn badan kuma yeelan, nin la ceebeeyo oo la daleeceeyo mooge. Midda kale aan ka dhimanay waxaan dhihi karaa inay tahay taageerada shacabka oona garab istaagaynin filin soo saarayaashooda. Filimka markuu standard yahay oo shacabkiisa iyo wadankiisa aada YouTube-ka looga daawado, filimkaas wuxuu noqon karaa xataa qiimaha xataa uu qofkii ka galay YouTube-ka uga soo laaban karaa. Tusaale ahaan filinkii aan intaasoo tacab iga baxay, ugu yaraan dhowr boqol oo, maxaa la yidhahdaa, dollar iga gashay markay ugu yar tahay, ama dhowr kun oo dollar iga gashay. Haddii YouTube-ka maanta markaan geliya aan ogahay dadkayga inay daawanayaan 4ta daqiiqa ama 5ta daqiiqa ama 15ka daqiiqan soo duubay ay si fiican u daawanayaan, dee qarash ay iga soo laabanayaan. Markaasna waxay noqonaysaa inaan kusii fikro inaan tiyaataro weyn geeyo. Way jirtay shirkado wax taageero sa tiyaatarka maalin hore filimaan la geeyay aan arkayay, gabar Keef la yiraahdo, si fiican u aqaano, Masar joogto, laba filin ay wadatay, iyo Astaan iyadana laftirkeeda. Inkastoo Astaan iyada danteeda inta badan eegato, haddana laakiin qayb bay dabasha dhihi karaa baahihiis filimada. Laakiin marka aa u barbar dhigo hadda tusaale ahaan filimada East Africa, filimada Soomaalida aad bay u hooseeyaan. Xataa Eritrea ma gaarno. Eritrea iska daa, Kenya iyo Ethiopia mar hore tageen bay, Tanzania, xataa Eritrea ma gaarno. Marka Soomaali markaan kuleeyahay, Jabuuti xataa waan ku darayaa, inama kala saarin. Jabuuti waa dal hadda nabad eh, wax walba lagu sameyn karo, meel walba wax lagu jilo leh, filman badanaa lagu sameeyey, laakiin weli ma arkayo dad reer Jabuuti oo soo baxay, dhexdooda wax create gareeyey, alifay oo afkii Soomaaliya ku baxaya oo soo bandhigeen oo hore international laga gaday. Waa ay yar tahay. Filmaan lagu sameeyey way jirtaa, filimka Desert Flower oo kaleeto oo dee gudniinka fircooniga lagaga hadlayo. So marka ani waxaan dhihi karaa caqabadda waxay ka taagan tahay, marka koowaad, ma jirto maalgeliyayaal aaminsan inay lacag waxaan ka imaan karto oo hantidooda gelinayo oo Soomaaliyeed ma jirto. Siduu fanka u dhibaystay si waa isku wada mid. Ma jirto akademigyo soo saaro dhalinyaro ama directoro markaas sheekooyin abuuri karo. Sheekooyin way nagu dhex jiraan, laakiin sheekooyinkii sida aan usoo bandhigayno ama u iibinayno. Sidoo kale multimediahaasna waa qeyb kamid a caqabadahan haysto. Waxaa kaloo jirto taageerada shacabka oo laga yaabaa maanta inay filimkaas soo baxay daawada markaa dhahdiin ama codeeya markaa dhahdiin, aada iskugu mashquulinin dadka Soomaalida waxyaabaha kale siyaasadda ay ka jecel yihiin. So Somali film industry waxaan dhihi karaa weli wuu barbaarayaa, welina socod barad waaye, xataa socod ma gaarin, waxaan dhihi karaa gurguurashu ku jiraa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inuu socod barad noqdo, ugu yaraan tartanka East Africa inaan dhinac ka qaadano. Hadda heesaha Soomaalida markii ay soo baxaan, heesahooda ugu fiican East Africa kaalinta afraad, shanaad, lixaad ama top 10 mar qaar soo galaan, laakiin hees oo heesta sanadka la yiraahdo ama heesha bisha la yiraahdo oo Soomaaliyeed oo East Africa qabsataa waa ay yar tahay, mana soo baxda, maba jirto saa umaleynayo. So marka Somali film industry dhibaatadaas haysta aaminsanahay. Waxaana looga bixi karaa YouTube-ka oo ku badanaa xaqiiqda markii laga hadlo, TikTokana oo ku badanaa. Maanta haddii oo la dhaho, maxaa la yidhahdaa, nin ajnabi ah oo Soomaali kasoo hadlo, waa loo daawanaya, intaasoo milyana loo gaarsiinaya. So maxaa ku diiday walaalkaa Soomaaliyeed inaad u daawatid, walaalkaa Soomaaliyeed fikradiisa inaad taageertid, asigana uu fikradda qaldan eena laga aaminsan yahay uu meesha ka saaro? Waa muhiim inaan helno dad sheekooyin anaga lena sameeyaan. Hadda gaalada markay sheeko naga sameynayaan, laba sheeko naga sameeyaan: sheekada burcadbadeeda iyo argagixisada. Sheeko kale oo Soomaali ay ka sameeyaan ma yaqaanaan, hadday u badan tahay qabiil ay kusoo darayaan. Laakiin sheekooyin intaas ka badan aan leenahay. Waxaan leenahay halgamayaal, waxaan leenahay dad, maxaa la yidhahdaa, sheekooyinkooda ay qarsan yihiin in lasoo bandhigo u baahan, waxaan leenahay taariikhaan leenahay. Marka waxaasoo dhan Somali film industry wuxuu u baahan yahay garab iyo hay'ad garab istaagto ama shacab ahaan loo garab istaago. Muuqaalka ku dheeraaday. Waxaan dhihi lahaa koley hadda waxaan arkaya ifafaalo fiican, laakiin waxaan dhihi lahaa kor ha loo qaado shacabu ama Soomaaliya hala taageero dhalinyaradan hal abuurka leh ee soo gudbiso, hadday noqon lahayd buwaag annagana laga soo saaray oo qoraal ah, hadday noqon lahayd filimada, intaasba heesahaba waa garab istaagtaan oo intaasoo milyan waa gaarsiisaan. Bal isku daya filimada ama sheekooyinka annagana laga alifo, ama bog ha lagu qoro ama film ha laga sameeyo, inaad garab istaagtaan. Muuqaalkayga waan ku dheeraada umaleyna, intaas kusoo gabagabeynaya. Intaan kulmi doono muuqaalka xiga, waxaa idinkaga tagayaa sidaa nabadgelyo, peace and love.